Uma aaminsana dal Soomaaliyeed baan aaminsana. 18-ka Mey iyo waxay sheegayaan waa khuraafaad.
Muu aaminsani, waxaa u aaminsanahay inay tahay maamul, maxaa la yidhahdaa, hoos yimaada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Waa ii muuqata 100%.
Ayagiyaa laba kala ahba, ma fahmi? Maamul goboleed haddana laba u qaybsan, maxaa ka suga adiga? Madax maa ka sugi kartaa ama madax mau noqon karaa? Marka dawlad iyo baasaboor iyo micnahaas waa u dheer yahay, Soomaaliya ka mid tahay.
Maanta oo taariikhdu tahay 18-ka Mey, maanta oo kale 1991-dii waa maalintii Somaliland ay sheegtay inay ka madax bannaan tahay ama ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala gedsan kaga hadlay in Somaliland ay aqoonsan yihiin dal iyo in kale. Sidoo kale waxay inooga sheekeen ama inooga warrameen waxyaabihii u qabsamay Somaliland 33 sano oo maamulkan jiro. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka aragti dhiibtay in Somaliland ay aqoonsan yihiin dal iyo waxyaabihii uu qabsamay 33 sano oo ay Somaliland jirto.
Uma aaminsana dal Soomaaliyeed baan aaminsana. 18-ka Mey iyo waxay sheegayaan waa khuraafaad. Cuqdad nafsi iyo cunsuriyad iyo balaayanima ku jira. Waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheen aan jecelnahay. Hadba hogaamiyo kooxeedka yimaada macnuhu u yimaadeen sii qaataan, ayagana waa dad khafiif oo madaxa loogu wada jira, madaxa loogu wada jiraa. 18-ka Mey caalamka lagama yaqaan, caalamka waxaa laga yaqaanaa 15-ka Mey baa qoran, SYL baa qoran. 18-ka Mey dee cidda Ingiriiska hadduu la ogyahay, ilaan asagaa gumaystee, waa ogaanaynaa. Waxaan leeyahay dadka shacabka reer Somaliland ee Soomaaliya ka tirsan, maamul goboleedka Somaliland ee Soomaaliya, waxaan leeyahay dadka shacabka xalaasha ah aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, iyo intii nimankii Samaroona badda ku dagaalamahayay oo Soomaalinimada ku jirta, Soomaalida oo dhabta ahaa, Isaaqu intiina kala raaca nimankaa. Ninkan cunsuriga oo Musabixi ah shalay hubkiinni iyo hantidiinni iyo dhib iyo maalkiinni iyo intii hanti aad laheedeen maamulka SSC gacantiisa ku jiraa, iyo dad iyo dunya waxaa laheedeen. Fidnadaasna asaa ka dambeeyey. Fidno kaliyuusan gelin. 18-ka Mey iska ilaawa, cunsuriyadda Soomaaliya u qabtaan iska ilaawa. Soomaaliya wax inima yeelin. Siyaasad baa lasku dareeray shalay. Siyaad Barre maamul buu ahaa, siyaasad baa lasku dareeray, madax baa is dareertay. Adigu shacab baa tihin, annagana shacab baan wadanaa. Marka siyaasaddaas intay iska daysayn, dadkan Soomaaliyeed kaalay, dadkiina u imaada meel walba haddii Ilaahay dadkiina u soo dhowaada baan leeyahay. Cunsuriyadda iska daaya iyo kanaan reer hebel iyo waaryaadhaheed iyo ka baxa, soo gala dadkan dal Soomaaliyeed wey. Waddanku waa wada shaqo, mashruucyadu waa bilaamayaan, dadkiinni ha laisdhex galo baan odhan lahaa aniga.
Muu aaminsani, waxaa u aaminsanahay inay tahay maamul, maxaa la yidhahdaa, hoos yimaada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Horta aniga lama aha inay wax siyaada ama wax faa'iida ay usoo kordheen. Sida ii muuqato inay, maxaa la yidhahdaa, cunaqabateen Soomaaliya ay ku tahay, Soomaaliya lugaha ay hayso ee cuuriyaamisa lema ogiye, wax ayada u soo siyaaday oo haddeertaan just faa'iida ugu jirto oo horumaray gaartaa isdhahay ma jiraan. Dhibaatada ugu badan marka xaggeena, anaga xaggeenana saaran tahay. Marka anaga wax xumaanana uma qabno, dad walaalaheen oo wax walba oo dhacay waxa waaye waa iska iloobi karnaa, laakiin waxaa noo habboon ama noo wanaagsan inaan isku imaano oo, maxaa la yidhahdaa, midnimadeeni iyo walaalnimadeeni aan hore u sii wadano, aan iswalaashano, kadibna saa awgeed dowlad xoog badan aan ku noqono. Wallaahi horta insha Allah maraa dheeran waa rajeeyeynaa, maxaa la yidhahdaa, laakiin haddii horta siyaasadda Somaliland ay waxba iska bedelin, u malayn maayo inay si sahla ku noqon doonto ama ay Soomaaliya dib ula midoobi doonto.
Ma aaminsan, waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa insha Allah 10-ka sano soo socda inay si toos ah ula wareegi doono. Wax u qabsoo ma jirto. Sida waxaan aaminsanahay oo kale maamulka SSC Khaatumo ee maamulka meelgaar u yihiin in saas kale u noqon doonaan ayagana maamulka meelgaar ah markii dalkan dowladda xoog leh ka dhalato. Waa ii muuqataa 100% sanadada soo socda insha Allah. Rajada ii muuqata waxa waaye Soomaaliya oo midooda oo dal qura noqota iyo Soomaaliya oo isku timaada oo heshiisa oo qabiilka iska dhaafta.
Ayagiyaa laba kala ahba, ma fahmi? Maamul goboleed haddana laba u qaybsan, maxaa ka suga adiga? Madax maa ka sugi kartaa ama madax mau noqon karaa? Marka dawlad iyo baasaboor iyo micnahaas waa u dheer yahay, Soomaaliya ka mid tahay. Waa kaasa, waa adiga maamul goboleed uun fasahaada iska dhe saas lee. Waa waxaa maamul goboleed yada nooso kuwa Hirshabeelle oo kale, kuwa Galmudug oo kale, waxaan u qabsoomin oo u qabsooma maan aha. Sababta ah kuwaas waa nabad, kana waa xoogaa kan asiga ama nabad ahayn oo Etoobiyaan iyo balaayo ku soo furteen iyo xaaraan oo dhan, ma fahmin? Haddana madaxdoodii Etoobiyaanayba wataan, shacabkoodii hadda xoogaa iska roonba maahane, madaxdooda Etoobiyaan ay wataan. Maamul goboleed Etoobiyaan raacay waa.
Ma fahmi? Marka Soomaaliya looma xigmay karo, lamana dhihi karo waxaas dad ka go'a Soomaaliya oo madax noqday iyo dowlad madax bannaan noqday iyo waxaas wax ka jiraan maasaab wax suurtagelana ma noqon doonaan.
Xabshir Sami Maxamed Abshibaari, telefishinka BTN, magaalada Muqdisho.